Kaa dhiganaa booliis inaad tuugatooda ilmaa xaday.
Haye.
Waxaa rabtaan iga dhigaan dhaa, ilmahan Yurubiyaanaan dhahay, waxaa rabtaan xiliyo xoola haysaan iga dhiga, hadda wax iga qaadaysaa.
Intee la soo aaday marka ilmihii?
Ilmaha waxna soo aaday abaaye asxaabtaydii guryahoodii aan la imid. Gurigii islaantii de jaarkayga maaha, meel kaloonay garanin, laakiin dadka asxaabtayda un ka mid ahaa.
Kow.
Waxaa bilaabantay markaa inaan broseskii safaaraddeeda galo, oon dowladdii soo garaaco, oon dowladdii wargeliyo, oon idhaa ilmaha ig gacantan ku dhig.
Ja. Haye.
Ilaa maalinkaa maanta ahanay ka ciilooda ani wax kasta ay ku dhacaan, laakiin xaggee lagu arkay waalid ayay isku sheegaya oo ilmo yar oo 8 jira adduunka cadaabtiisa taabsiiye.
Aakhira
Haddii cunto la'aanta.
Adduunkay ku heliya, aakhirana waa sugayaan saqiiradaasi. Ilaahay wax walbuu u jeedaa.
Cadaab noocay tahay way soo martay inanteed.
Gabadhaan 8 sano jirta ma lasoo dhibaateeyey?
Wax kasta lagu sameeyay, wax kasta.
Kufsi waa ku jira hay dhihin.
May, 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 ma la kubsan, laakiin jirdil in la idhaa guriga ka shaqee, guriga shaqaale joogta, iyada la idhaa shaqee adi, in habeenkii intay soo kicisa tiraahdo islaantu cagaahayga duug oo carseexo, inay cuntada u diiday habeenkii cuntada markay soo xadana lagu qabtana la dili jiray, in cunto la'aan la baray, in rafaad adduun loo dhameeyey. Calashaan aniga ayaa ka yacni aniga ayaa hooyadeeda calashaan waxaa loogu sameeyey.
Cadowjanimadaas ilaa heerka laysu qabi karo oo Soomaali dhexdeeda ah, Ilaahay waxaan inka barya kuwa caruuraha cadaaba, cadaabta adduunyada Ilaahay inuu inku tusiya. Qofkii caruur cadaaba, Ilaahay waxaan ka barya, waa jimcee, cadaabta adduunka inuu kugu tusiyo. Wallahi aamin ii dhaha. Caruurta daaya, ha silcelina, inkaara Allah inku ride, cuqubo Allaha inku rida. Caruuraha daaya, balaaya cirka dhulka Allaha inkaga keenay. Caruurta noo daaya, haddaadan hayni kan iska daaya, nasiya. Annaga dad Soomaaliya jira, dad Soomaaliya korsanaya caruuraha oo u naxariisanaya, siiya. Doofaarayahow eeyada ah oo saqajaamiinta ah, qashimaystooyinka ah, uf.
Inta waalidka kala xumeynayaan.
Wax ayay dhaha ma jiro. Ayayhin hore ayay wala sanadka ayay jirta, ayay ma jiro midin sheega. Ilmihiina haysta naagee, ayayda ilmaha u dira, car ilmaha u dira, ku soco abaay, haye.
Ayeydu waxa weeyaan abaaya, ayeeyo fiican baa jirta oo wanaagsan oo hooyada dhashay xataa ka wanaagsan, laakiin haddii ayeydu col ay kugu wado iyadu ilmahaagna way baabiineen.
Sax.
Ilmaha ay baabinaysana inankeedaa dhalay, anigu midaan anigu keligay dhalay maaha, waa inankeedii, waa ilmaheedii. Nacay baa aniga ii qabtay gabadheeda waxa ugu sameynaysa. Mana cafin aakhriya adduun intay ku nooshay xataa ma cafin, aakhirna kuma cafin, adduunna kuma cafin.
Alcafi maba ahabay, haye, soore nafis tartiib. Adduunyo, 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 saqiiraa la baabi'inaa.
Allahu akbar. Sorry abaya.
Malaa xabiibtii, adigu raali noqo, anaga soore hana dhihin, waa ku dhagaysanaynaa tartiib, haye.
Abaya, ilmihii markaan keenay, ilmuhu yacni gabadha weyn ilan waa gabadh la jirdilay, nafaqa darra ku dhacday, iyada dhanba waxay noqotay tacbaan.
Kow.
Waxay noqotay gabadhii inaan dhakhtar horta safaaraddii markaan la hadlay, dowladdii la hadlay, dowladdii dhagay jaana ku noqotay, way yaabeen, yacni sidee ilmihii way caawimaysanaan dhahay. Anigu ilmaha waan soo qaadan dhahay, haddaan caawinaad u baahanahay, waddankaygii hooyo inaan kusoo noqdaan raba, ilmahan ku dhashay inaan keeno, xaqaygii cadkayga inaan goosto.
Kaasina waxaan umaleynayna programka labaad ka dhigi doonaan ilaana way dheer tahay.
Okay, halkaasaan ku ekeenaynaa. Ilmihii gurigaa keentay, waaba 9 saac 5 daqiiqa harsan. Waa kuu duceynaa 5-tan daqiiqa. Part two aan soo daynaa marka. Kunkiina qofoo almost i daawanaya. Waxaan rabaa aniga talaadaha fasax ahay. Okay, qaybta labaad talaadada ma ka dhigaa?
Insha Allah.
Qaybta kalena jimcaha ka dhigaa. Waa long. Dadkaa weydiinaa insha Allah biidn illaahi kariim. Talaadada the same time, okay, 2 o'clock UK time waa qaybtii labaad insha Allah biidn illaahi kariim. Umdhiinti leedhig aniga waxaan soo duuba YouTube-kayga gelinaa, ka daawada. Qaybtii labaad waxaan ka dhigaa talaadada. Salaasay dhahan reer waqooyiga. Maxay dhahan reer waqooyiga? Salaasa may dhahdaan?
Salaasada.
Salaasadaha. Soomaaliya meeqaa saac u tasug? 8 saac maaho? 9 saac, 10 saac Soomaaliya. Afre waqooyiga waxay dhahaan 4ta galabnimo idin tahay, afreer xamarkana 10 saac, 4 p.m. waaye sida maanta usoo galay. Laakiin ani marka salaada duhurka markaan soo tukada 7 saac iyo bar waa iska soo gala aniga. Laakiin gabadhan waxaan ballanay markay inoo tahay 2 p.m. UK time. Maraykanka I think waxay u tahay 2 saac, because anaa hurdo waxaan ka kici jiray markay noo tahay 6 saac Maraykanka. Minneapolis marka hadda joogay, intana waxay u tahay 12, 1 o'clock, 7 markay anaga noo tahay, idinka waxay idin tahay 7 saac duhurnimo. Yurubta kalena waxaa waaye in 9 saac. Okay, horta waa duceysanaynaa ku keena qofka meesha joogta, waa duceysanaynaa. Horta abaayo Najaxay iyo Najmooy, horta waxaa tahay reer Xamarka waxay dhahaan qofka waa cad nool. Nasab baa tahay, gob baa tahay, hooyo kaa strongaysan, tahriibtay, rafaaday, geesiyad ah, rafaaday, soo tahriibtay, soo silacday, ilmihii u tagtay, ilmihii kala soo dhex baxda. Hooyada waxa ay soo xasuustay waag intaan Burco taga dad kala soo dhex baxaay, anigaa iska kaa dhex arkay. Naagta waxaa ahay baxday, Garowa tagtay, baabuur qaadatay, gabar kheyr Allaha siiya, Habar Yunis ah, Maraykanka joogta, aad i caawisay. Waa baxay, Garowan baabuur ka qaatay, xuduudka Somaliland markaan tagay baabuur kale igu sugaaya. Missionka aa soo fulisay hore waa usoo fuliyay, laakiin aniga adiga asa kaa dhex arkay. Strongna waa tahay, waadna ka baxaysaa processka hadda kuu socdana, insha Allah waa ku guuleysanaynaa, ballan waayo.
Insha Allah walaal.
Baade waadna guuleysanaysaa, dadaashaa tahay. Bilken dog waa soo galaa talaadada, hadda ay kusoo celinaa talaadada, salaasada ama talaadada insha Allah, 8 saac UK time, qeybtii labaad talaadada 8 saac duhurnimo, 2 p.m. saa u taqaaniin. Horta marka ugu horeyso qalbiga Allah ku qaboojiya, qalbiga Allah ku qaboojiya. Walwalka iyo murugta aa soo martay Allah kaa qaado. Qof walboo Soomaali murug soo maray ama hala noolaado xanuun, depression, ama wax uu soo sameeyey, flashback ha kusoo noqdaan. Ilaahay waxaa malaa'ig intay timaada gacantaha in ka mariso oo qalbigiina caafimaad tamaam Allaha soo geliyo. Waa soo dadaashay, hadda process ku jirnaa, processkii aan ku jirna Ilaahay waxaan ka baryayaa, yaa Allah, yaa Rabbi, Ilaahayow, Ilaah waxaan kaa barya kaama weyn, yaa Rabbi, addoonkaaga ahay, yaa Rabbi, gabadhan processka aan u wada, Ilaahayow, Ilaahu iisoo fududeey. Inta process wax sugaysana Ilaahay usoo fududeeya, inta howle wax kasa yihiin Allah u fududeeya, inta Soomaali muraadle muraadkiina Allah noo wada sahla, muraadkeena Allah noo wada sahla. Qof walba hami buu leeyahay, gabadha muraaday leedahay, waa soo dhibaatootay. Qalbiga Allaha u qaboojiya, caafimaad aysan weligeed dareemin Allah siiya. Beri aroorta ha isoo wacda, ha tiraahdaa Xaawo si fiicanaa u saxday, Hanoy waa caafimaaday. Ilaahay caafimaad oo caafimaad dhimirka gal Allaha ku siiyo. Waxa kaa oynsiinaya iyo murugta Allaha kaa qaado. Ilmaha Allaha ku xifdiyo, adiga Allaha ku xifdiyo, sharta iyo shaydaanka Allah naga qabto, wixii Soomaali kusoo socda Allah naga qabta, dhibaatada ummadda Soomaalida ku hagaagana xaqa Allaha tusiyo, caruurahana Allah noo xifdiyo, waalidka khaldan ama aabbaha khaldan.